Waxaan rajeynayaa marka in kulankan caawa uu noqdo kulan micnihii aad iyo aad u qiimo badan oo laga faa'iidaysto. Laga faa'iidaysto markaan leeyahay, dee dhiilo badana xalay meesha ka dhacday, dhiiladaas oon ahayn wax lagu farxo oo laakiin in layska weydiiyo maxay ku dhacday. Adduunyada markii wax dhaco waa dibba waa la iswareystaa, waa laga faa'iidaystaa si aan dib u dhicin. Waddankan marxalad dheer uu soo maray. Assessmentigii uu walaalkay Ismaaciil Suubi aadan ula qabaa, dadkeenna waddanka joogay oo Cabdullahi uu ka mid yahay oo dad badan ay ka mid yihiin, Khadra mar dambe noo timid iyada nafsigeeda 2012, meel badan baa laga keenay. Laakiin marxaladda annaga aan soo marnay oo aan ka sheekeyn karo waxa waaye 2009, 2010, 2011 oo Al-Shabaab ay magaalada dhinac ka haysatay, iyadoo aan la mari karin, maxay ahayday, Maka Almukarama keliya aan haysano, snipers ay saaran yihiin daarooyinka, maxay ahayday, dhinaca dabka ka hooseeya oo qofkii jidkaa mara, maxay ahayday, xabad ay ku dhacayso. Maanta magaalada sidaad arkayso, in markii dowladda hadda jirtay ee xukunka qabsanaysay, magaalo oo developmentgeeda uu socdo oo private sectorkeeda uu booming yahay, securitygeeda uu yani 100% yuusan ahaan laakiin laysku hadlayn karo ayaa la dhaxlay. Waxyaabaha aan aad iyo aadka ula yaabo oo run ahaantii hadda inaan dib u milicsano oo muhiim ay tahay waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo mar alle markuu xukunka qabsaday intuu tuuso soo xirto press conference qabtay, intiina xasuusata, oo uu ku dhawaaqay dagaal lala gelayo Al-Shabaab. Run ahaantii markaas uu madaxweynaha uu dagaalka iclaaminayo, wasiir gaashaandhigga waa cusbaa, wasiirkii hore waa la bedelay, taliyihii nabad sugidda waa la bedelay, taliyihii booliiska waa la bedelay. Waadna ogtahay waddankan institutionadiisa aada uma dhisno oo civil servant oo xoog badan oo sida DG oo yani solid ah oo meeshaa joogay ma jiraan, ma jirin. Marka meeshan waxay u baahan tahay continuity iyo familiarity. Wasiirka imaanaya inuu meesha la qabsado. Adig see dagaal u iclaaminaya adigoo madaxdii muhiimka ku ahaa oo intelligencega uu ka mid yahay oo warkuu keeni lahaa kulligood ay meesha ka maqan yihiin? Waxaad moodaa marka in Al-Shabaab ay aada u xoogeysatay shantan sano soo dhaafay, in loogu talagalay, inaan loogu talagelin, micnihii time will tell. Wax badan oo hadda laga qoro iyo layska wareysto ma jirto. Soomaalida dib hore unbay uga socotaa wixii waxyaabaha dadka khaasatan waxaad moodaa inay iska traumatize yihiin oo wixii dhacba ay yacni xoolaha idaha waxaa la yidhahdaa neef hadduu dhurwaa soo dhex galo ama libaax soo dhex galo, neef unbuu ka qabsadaa, mana qayliyaan. Sidii aan iska noqonay haddeertan annaga, unfortunately. Marka waxyaabaha haddana haysto ayaa saasa. Marka waxaan rabaa waxyaa hadda wasiirka inaan walaalkay weydiiyo, markii ciidan oo Al-Shabaab yani sida xalay organizer u ahaayeen warka aan maqalnay ay meel kusoo duulayaan, waa ciidan aad iyo aad u tiro badan, yani intelligence failureskaas sidee ku dhacday oo ciidan saa organizer u ah inay intay meel imaadaan ay, maxay ahayd, one district, two district inay weeraraan? See ku dhacday intelligence failureskaasay ku dhacday? Oo waa la wada ogyahay in dowladdii nasirkeeda ay wada shaqaynaynin, in accountability uusan jirin, hierarchy hadda wasiirka uu ku dhawaaqay nafsirkooda inaan la ismaqlaynin, in laba xafiis ay maxay ahayd u kala jawaabaan. Golaha wasiirada maalin dhexdaas waxay qabteen shir, waxay soo saareen war ay leeyihiin ciidankaas Beledweyne joogo ha la soo celiyo, lamana soo celinin, meelay ku dambeysay cid isweydiisana ma leh. Marka sidee marka dowladdan lagu aaminayaa oo aan securityga lagu aaminaya arrintani inay gacanta ka baxdo? Ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Intaasaan rabay inaan wasiirkana aan weydiiyo, waana mahadsantii, raalli ahada.
Waa mahadsan tahay wasiirka. Waa saddex su-aalaan uga dhigaynaa. Cabdisalaana ku xijinaa, kadibna Zaynab. Wasiir, qoro soo su-aasha Xasan oo ahayd see ku dhacda arrintaanayti. Cabdisalaan, kusoo dhow.
Waxaan rajeynayaa inaad maqashaan. Waan salaamayaa wasiirka, waxaan salaamayaa khiyaarta kale meesha ku jirta dhammaantiin. Waxaan dhihin lahaay aniga su-aalo yaraan aan qabaa han wasiirka u qabo. Marka waxa weeyaan, wasiir, annagoo aad ku ixtiraamayna, waxaan la soconnaa oo dadku aaminsan yihiin, annagoo sababa iyadoo u dhacaysa sababaha wax sababo jirta darteed, inaan wasiirka difaaca uusan xukumin ciidamadii militariga, ciidamadii Beledweyne loo qaaday ugu dambeysay inuusan isagu dirin, golaha wasiiradan ay kasoo baxdeen ciidankaas lasoo celiyo, aan la soo celin. Taasuna ay markhaati ka tahay inuusan ciidanka uusan xukumin militariga. Adiga wasiir Cabdullaahi, waxaan ognahay inaad warqad u qortay ciidanka nabad sugidda airboortka, aad tiri maaragtay waxa laga bedelo, inaan waxba iska bedelin. Hay-adda nabad sugidda waxaa u taliyay Yaasiin Farey, oo ah ninkii yani suurtagal aysan ahayn ra'iisul wasaaraha iyo adiga iyo cid kasta ay lahayd war ninkaanu sax maaha inuu hay-adda ka taliyo.
Isagaa ku meel gaara. Ninka la yidhaha Jiis Mariixaan ama Kulana Jiis, Fahad wuxuu ka dhigtay markii laga qaaday oo ra'iisul wasaare ka qaaday booskii uu hore u joogay, wuxuu ka dhigtay kaaliye. Kaaliyana waan aqaanaa, macnaheedu waxa waye qof awood badan laakiin aan jago kale ku magacaawnayn. Weli meeshii buu joogaa. Ma akhrisan kartaa dareenka aan ka qabi karno in laguu soo report gareeyo hay'adda nabad sugidda ay si hufan adiga macluumaad kuu siinayso, haddii Fahad oo weli empower yahay, Kulana oo weli powerkii haysto? Yani dareenka nagu jira wuxuu yahay inaadnan gacanta in kugu jirin hay'adda nabad sugidda oo aysan completely aadnan u ahayn accountable aadnan u ahayn. Ra'iisul wasaaraha waxaan ognahay intaasoo guddiyo magacaabay, oo hadday noqoto guddigii dilkii Ikraam soo baarayay, guddigii dhalinyaradii Soomaaliya Eritrea lagu waayay baarayay. Dhammaantoodna waxaan ognahay inay ahaayeen dad oo accountabilitygooda ay siira tahay, wax ka soo baxan aysan jirin. Waxay muujinaya lafteedu inaan ra'iisul wasaaraha laftiisu uusan wax weyn gacanta ku haynin, bal oo annagan maaragtay noo jilayo dowladnimo. Shalay waxaad arkaysa report ka soo baxaya oo runtii gadaalna laga xaqiijiyey wasiirkii batroolka inuu joogo Ingiriiska oo uu shidaal xaraashayo. Ra'iisul wasaaruhu ma ogi hadduu yidhaahdo asagaa laga rabaa, laakiin hadduu og yahay in waktigan wasiiradiisa ay xaraash shidaal aadaan oo maaragtay xaaladaas ku dhama, ayada lafteedu tuhun waxay keenaysaa nuuca dowladnimo ee aad gacanta ku haysaan. Soo haddamaad garan. Midda kale oo ugu
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay, Cabdisalaan abo. Maadaama wasiirka uu baxaayo, laba su'aalaa weydiisay, aan raba inaan fursad aan siiyo inuu ka jawaabo, plus su'aashii uu Xasan oo weydiiyey, and I think indirectlyna Deeqa Khadre u weydiinaysa wasiir. And I think there is a question mark in terms of legitimacyga iyo controlka xafiiska wasaaraha uu ku leeyahay arrimaha amniga. Anigana haddaa xoogaa waan ku weydiiyey, waxaan dareensannahay, shacabkan ay dareensan yihiin hadda su'aalaha lagu soo weydiin ay yihiin: how can we trust? Waa ognahay inay dhaceen falal ama amaraad uu bixiyey ra-iisul wasaaraha oo aanan la tixgelinin, iyo magacyadan hadda la sheegay oo lagu tuhmayo inayn asaga ka amar qaadin. Marka kusoo dhawo.
Waa mahadsantiin asxaabta. Dabcan hadalkii caawa markaan bilaabayay waxaan ka cudur daartay in waxyaabaha qaarkood aynan kari doonin inaan ka jawaabo, gaar ahaan wixii la xiriira siyaasadda. Dabcan mawduuca ka sheekeysanayna waxaa arrimaha la xiriira amniga. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad ugu koobnaado arrimaha la xiriira amniga. Dabcan Xasan Xaaji su'aashiisa haddaan ku hormaro, marka laga yimaado intii la xiriirtay siyaasadda, arrintii ku saabsaneeday waxa dhacay dayaca, yacni gaabis xagga xog helidda ah. Xasan haddii uu ku jiray qeybtii hore hadalkayga, haddii uu dhegeysanayay, dabcan waa idinla wadaagay inaan xogtaa haynay. Waxaa dhici karta inaanan 100% aanan accurate ahayn xogta aan haynay, laakiin xogtan waan haynay inay waxaan qorshahaasaan oo kale uu jiro uu cadowga uu qorsheynayo. Haddaan xasuustaan hadalkayga waxaan raaciyey, waxaa dhici kari lahayd haddii laga yaabaa inay dhici lahayd waxa dhacay wax ka xun haddaanan waxba kala socon waxa ay qorsheynayeen kooxaha nabadiidka xalay ee weerarada ka geystay magaalada Muqdisho daafaheeda. Marka yani mayan jirin, macnaheedu ma ahayn aanan waxba kala soconin. Marka taa intaasaan uga gudbayaa. Arrinta kale la xiriirta Cabdisalaan, dabcan in badan oo ka mid ah waxay iska ahayn arrimo la xiriira siyaasad, waana ka gaabsanaya arrimaha siyaasadda la xiriira. Laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan xoogaa yara iftiimiyo. Horta wax badan oo waxaa jira sida loo dhigayo ay aanu jirin. Cabdisalaan nin ka tirsan muddana soo shaqeynaya waa gaar ahaan hay'adaha amniga. Marka inuu xog intaas ka badan haayo ayay tahay ka sokow waxyaabaha ama social media lagu qoraya ama public perceptionka iska jira, sida inuunan wasiirka defensigu uunan yani say ku lahayn militariga oo kale. Dabcan khaladaad way dhacaan marka la wada shaqeynayo institution intaa laga wada shaqeynayo, waxyaabaha qaarkood waa iska imaanayaan. Kee la hormariyaa, plan A, plan B, plan C and so on. Sometimes waa dhici kartaa, laakiin waxaan ani dabcan waa taqaanaan, iguma taqaanin inaan dad badan, dadka inta badan yaqaan iguma yaqaanaa yani inaan isbeen fariimo. Idin maanan oran lahayn haddii ayan jirinin, maxaa la dhahaa, mas'uuliyadda aan hayo aan idinkula hadlayahay, haddii aan hay'adahan ra'iisul wasaare hoos yimaada ama aniga hoos yimaada iyo wax say aanan isku lahayn, wax wada shaqeyna naga dhexayn.
Waa awoodaa, waa kari karaa inaan intiidan hor imaado saan oo kale aan idin dhaho wax wada shaqeyn nagama dhexeeyaan. Marka isma been fariimayo, hadalka sidaan u dhigay ayay sax u tahay. Inaha hadda oo xusay ee la xiriirta warqado la qoray iyo arrimo sidan la yiri iyo sida ay waxu jiraan ama aad dadka in badan u fahamsan yihiin inay waxu jiraan uma jiraan, laakiin hadda maadaama ayaan hadda aad ula xiriirin waxaan hadda ka sheekeynaya, ma raba inaan ku laabto. Waxaa kaloo xusay arrintii la xiriirtay guddiyadii oo wax feedback ayna ka imaan. Feedbacka yani inaan result ka imaan ama go'aan ayna gaarin guddiyadii macnaheed ma ahan, laakiin waxaan dareemayaa inay dhici karto su'aala maxaa publica loola share garay waayo. Su'aasha hadday saas tahay waa su'aal mudan in la isweydiiyo, laakiin macnaheedu ma ahan guddiyadii la saaray inay waxba soo qaban, inaynan gungaar samayn macnaheedu ma aha. Marka guddiyada, guddi walba markii la magacaabo, shaqadii loogu talagalay ay soo qabtaan. Gungaarku wuxuu noqdaa kolka la ogaado natiijadii ugu dambeysay sida loo wajahaya la iska wareystaa, ma publicda shacabka loola wadaagaya, intee lala wadaagi karaa, inahaasoo idil la isweydiiyaa, kadibna si un baa go'aan loo gaaraa. Marka macnaheedu ma aha guddiyadii inay wax shaqaa soo qaban. Marka tan guddiyadan intaasaan ka leeyahay. Intaas kadib waxaan codsanayaa haddii ayna jirin specific questions oo la xiriira amniga in aad fasaxdaan, haddii ay jiraan in diyaaraan ah, laakiin la isoo kokooba codsanaa waqtigu aad igu xiriiri igu awgeed.
Haa, aada u mahadsan tahay. Waa oga, aada ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su'aal kale inaad nooga jawaabto. Waxaan hormarinaa Zaynab, kadibna Mawlid. Zaynab iyo Mawlid, fadlan su'aalihiina soona kooba, hana ahaadaano su'aalo oo ku saabsan directly amniga. Zaynab, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Hodan, waana mahadsan yahay wasiirka iyo dhammaan maaragtay inta speakerska iyo intii ugu horeyso hadashaba. Runtii horta waxa waaye wasiir, aada ugu mahadsan tahay inaa at least qirtay daldaloolada jiro iyo dhibka jiro. Waana runtii nasiib darro aada u weyn in saddex dhacdo, saddex attack oo coordinated ah oo isla socdo inay hal mar dhacaan hal habeen. Gaar ahaan iyadoo haddana waqtiyadii laga filin jiray aanba ahayn oo waqti dambe ay tahay habeenkii. Marka kolley kama hadli kartid, laakiin way fiicnaan lahayd haddii wax yar aad ka dhihi kartid qorshaha nacam security-ga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilligan kala guurka ah ee doorashana ay socoto. Aniga doorashaba in lagu wacaabo qaba inay qalataabo qabaa, maadaama ayba u eg tahay wax oo maaragtay runtii ah selection. Laakiin si kastaba ha ahaatee, sidii lagu gaarsiin lahaa waddanka in laga baxo xilligan kala guurka ah. Laakiin maxaa marka aan filanaynaa haddaan nahay shacabka? Because waxaa moodaa haddana shacabka iyo xiriirkii dowladda u dhexeeyana in uu runtii aad u sii kala dhimanayo, sababtoo ah shacabkii waxay qabaan cabsi ah in dowladdii ama hay'adihii, gaar ahaan amniga, gaar ahaan NISA iyo maxaa la yiraahdaa iyo Shabaab iyo inay wixii oo dhan isku wada milmaan, oo ma qabaan kalsooni ay ku soo gudbiyaan xitaa waxa ay og yihiin. Marka nacam at least taas maxaa idinkaga qorsheysan sidii kalsoonida shacabka loo dhisi lahaa oo shacabka iyo dowladda ay u wada shaqeyn lahaayeen? Haddii aadan ka jawaabi karin, it's fine also. Waa mahadsan tahay.
Mawlid, ku soco walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa fursaddan adiga iyo Garowe Online waa idinku ammaanaya barnaamijkan aad soo qabateen oo runtii muhiim ah. Wasiirka waxaan jeclaa si kooban inaan laba su'aalo kooban u soo koobo, waana u mahad celinaya runtii inuu madashan yimid oo uu su'aalo ka jawaabo xilli aan oran karno inuu yahay marxalad adag siyaasiyan iyo amni ahaanba dalka uu ku jiro, laakiin isku kalsoonaan bay muujinaysaa. Waana ka filaynaa dadka kale oo siyaasadda ku jira inay dadka hor yimaadaan oo ay la hadlaan, su'aalo la weydiin karo. Taas waa waxaan oran karaa keliya adeeg inay tahay. Waa kaga mahad celinaya, waana ku mahadsan tahay. Su'aalahan aan ku weydiinayo shakhsiyan baan ku weydiinaya, hay'addan ka tirsanahay meel gaar ay leedahay dadka su'aalaha ku weydiiso, laakiin kan my personal mataqaana account. Marka waxaan jeclanahay wax kaa su'aalo si kooban, wasiir.
Maanta waxaa jirtay magaalada Muqdisho in dhibaato loogu geystay saxafiyiin baa jirtay, ayna ka dambeeyeen ciidamada booliiska oo hay'addaada ama wasaaraddaada hoos yimaada. Iyadoo la heli karay, ma oran karo qalad ma leh, qof kastoo qalad waa yeelan karaa, hadduu yahay journalist, hadduu yahay ama qof caadiya, shacab hadduu noqdo ama siyaasi, qof walbaba. Iyadoo la heli karay marka in si ixtiraam leh haddii dembi ay geysteen ama wax lagu tuhmayo loogu qaaday wixii ay sameeyeen. Ma oran karnaa marka dishibliinka iyo dhaqanka ciidamadu inuu yahay in la baray oo keliya ama loo sheegay inay qori qaataan wax dilaan, laakiin mas'uuliyaddii waajibaadka ka saaran maaha journalistayaasha keliya, laakiin qofka shacabka sharaftiisa iyo amnigiisa iyo naftiisa inay ka muhiimsan tahay waxa uu hayo laftigeeda? Ma ku dhiirigeliseen, ma la xisaabtamaysaanse dadkii maanta arrintaas sameeyey?
Aamusaya.
Haddii aan su'aasheeda kale si kooban u soo koobo, xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, ma jecla siyaasadda aan dhex galo, laakiin amnigay ku saabsantaa, adaana yiri wixii amniga aan jeclahay. Waxay ahaayeen wax aad iyo aad u weyn, sida aynu ka helnay qof walbana uu sheegayo very coordinated attack inay ahaayeen oo yani meel kala duwan lagu qaaday. Siyaasiga Soomaaliga ama wasiir ha noqdo ama cidduu doona ha noqdo ama taliye ciidan, muxuu muraayad iskugu eegi waayey markuu ku fashilmo ama ay dhacdo dhibaato soo food saaraysa shaqadiisa in lagula xisaabtamo? Adiga kula xisaabtamay ra'iisul wasaaruhu, adigu aad taliyaha booliiska kula xisaabtantid, taliyaha booliiska kula xisaabtamo, kan ka sii hooseeya, kuwa ka sii hooseeya, saa laiskula xisaabtamo. Maxay u jiri weyday accountable in layska sameeyo oo la yidhaahdo yaa mas'uul ka aha? Waxaan la soconnaa dhibaataa dhacda, guddi baa la magacaaba, waxaa la yidhahdaa guddigaasaa baaraya. Xitaa maxaa loo waayey in la helo qof siyaasi oo yidhaahda waxaan anigu intaan ku jiray kuma sii jiri karo? Nidaamkaas maxaa loo la'yahay ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka golo ahaan iyo kolo ciidan ahaanba? Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay marka haddii wax dhacaan yaa mas'uul ka ah waxaan, maxaa la iskula xisaabtami la'yahay? Soo taliyaha meeshaas jooga iyo nin walboo ciidana haddii mas'uuliyaddii asaga loo xil saarnaa uu gabay, ma la oran karaa inuusan ka baqaynba berri wax ku imaanaya? Ilan qofku inuu shaqadiisa ilaashada haddii dhibaata ku timaado. Waa ka xumaa kugu dheeraada adoo ila bixi lahaa. Waa mahadsantaa, waa soo koobaya. Hodan, waa mahadsantaa.
Mawlid, aad u mahadsan tahay. Ilhaan Gasar is the last question. Ilhaan, ku soco su'aashaadan koob fadlan. Ilhaan, may maqlaysaa? Wasiir, Ilhaan ma maqlayso. Kusoo dhawaaw su'aalihii Zaynab iyo Mawlid.
Waa mahadsantiin mar kale. Haddaan ku hormaro su'aasha Zaynab, dabcan waxay laba su'aalood ay su'aal iyo hal comment ay ahayd. Maxaa qorshe ah oo aan ku jiifa karnaa oo aan quluubteena ku deji karnaa? Dabcan qorshe waa uu jiraa. Sidii waa ku mahadsantahay Zaynab, waan ku faraxsanay inay fahmayso in wax badan oo ka mid ah qorshayaasha iyo waxa aan ka fikirayna inaan wax walba meeshaan laga sheegi karin, laakiin qorshe waa uu jiraa. Waxaanu ku fikiraynaa inaan ama ay tahayba inaan mar walbo aan saan idin hornimaado oo aan idinla wadaagno wixii dhacay iyo yani mas'uuliyaddeeda ciddii iska lahayd. Marka dabcan waa waajib inuu qorshe jiro mar walba. Haddii aan qorshe jirin kari mayno inaan waxa ay qorsheynayaan cadow wax ka qabano. Berrina ma garanayno waxa idin hornimaado. Marka qorshe waa uu jiraa, waxaana rajaynaynaa dabcan mar walbo qorshe wuu jiraa, laakiin haddii ay qorshihii aan hore ugu shaqaynayna xataa dulduleelo yeeshay inaan wax ka bedelno ayaa qasaba. Dabcan wax badanna waa isdhaxnay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Maalmaha soo socdane hadday noqon laheeday mas'uuliyiin ama saraakiil, howlo kale iyo safarro kale gobollada dibadda u socda, dhammaan safaradoodii iyo howlahoodii kale way ibaajiyeen. Waxaana dhammaanteen ka wada shaqaynaynaa kana sii shaqayn doonaa haddii Allah wadari karaa noqdo arrimaha la xiriira amniga. Arrinta ku saabsan Zaynab ay xustay hay'adda ku saabsan NISA, waxaan codsana Inaan hay'adaha dalkeenu leeyahay aan dhowrno sharaftooda iyo karaamadooda. Dabcan qof waa uu xumaan karaa oo aragti kale waa iska qaadan karaa, dalkiisa waa khiyaami karaa, adduunka oo dhan ka dhacda. Hay'adaha amniga qof ka tirsan macnaheeda hadduu ama Al-Shabaab ka mid noqdo ama calaaqa la yeesho ama la xiriiro, macnaheeda maaha hay'addii in loo garaafeeyo ama la magac dilo. Hay'addu waa hay'ad dowli ah, waa hay'ad runtii shaqo aad u muhiima u haysa dalka, macno badan ugu fadhida. Laakiin dee bini aadamku individuals buu ahaan karaa. Hay'adaha waaweyn ee ka shaqeeya amniga individuals ka tirsan mararka qaar waddankooda waa khiyaanaan, waxaan sax ahay inay ka shaqeeyaan, laakiin macnaheedu ma ahan in ay hay'addii ka shaqeynayso waxaas. Marka in xoogaa la yara dhaqo Al-Shabaab iyo hay'adda NISA isku milanta xoogaa wax fiican ma ahan. Qof iyo shaksi iyo shaksiyaad iyo waa aragti waa qaadan karaan ah inay iyagu dalkooda iyo dadkooda khiyaanaan. Dabcan ciddii ay ku caddaato ama lagu helana waxaa jira hab lagula xisaabtamo, laakiin waxaan ku celinaa codsanayaan inaan hay'adaha dowliga ah oo dee dalka macno badan ugu fadhiya aan xoogaa la leebal garayn, xoogaa aan lana suurad xumeyn. Su-aalihii walaasha Zaynab intaasaan ugu baxayaa. Mawliid, dabcan arrinta ku saabsan saxafiyiinta waa arrin aad u fool xun ayay ahayd. Maaqaan Mawliid hadda la socotana, booliisku maanta waa ka hadleen, cudurdaarna waa ka bixiyeen, waxaana tallaab laga qaaday oo la soo xidhay ciidankii falkaas geystay iyo sargaalkii watay ciidankaas, waana lala xisaabtami doonaa. Dabcan marka laga hadlaayo askarta, sidiisa askarigu ma xumaado. Askarigu markuu askar yahay ma xumaado. Waxaa mas'uuliyaddeeda iskale hoggaanka iyo cidda xakunta askartaas. Hadday noqon lahayd inay haddii ay u baahan yihiin aqoontooda in la hagaajiyo, wax laga bedelo ama fahamkooda la hagaajiyo, waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay cidda xakunta ahi. Dabcan kama qaadayso ama kama weecinayso mas'uuliyadda askarigu wixii uu geysto khaladaasaa loo ciqaabaya, laakiin haddana inaan uun laguna yara xadgudbin askarta qudhooda, ayagana aan laga ogolaan inay xadgudbaan. Hadday noqon lahayd si moral ah, dabcan askartu waa qofaad aragteen oo marka loo fiiriyo yani mushaaraadka la siiyo hay'adaha dowladda ka shaqeeya, qofka ugu maxaa la dhahaa mushaar yar waay. Haddana marka la fiiriyo shaqooyinka ama serviceka ay qabtaan, qofka ugu shaqada ugu dhibka badan waayo oo dhimanaya oo dhaawacmaya. Marka horena waan u sheego, waan iga xusay inaan u baahannahay inaan tayada iyo tirada iyo agabka ciidamadeenu ay isticmaalaan intaba aan hagaajino. Marka markaan tayada leeyahay, wax badan oo tababaradooda iyo aqoontooda iyo inahaas in la hagaajiyay waa qasab. Laakiin wixii dhacay maanta meesha ka dhacay iyo maalmo la soo dhaafay wax la mid ahoo dhacay intuba waxaada foolxunay ahaayeen, waxaan la aqbali karinay ahaayeen. Dhacdadaas markii nasoo gaartana, dabcan tallaabooyinkaas isxigxiga ayaan ka qaadnay, waana lala xisaabtami doonaa, si adagaana loola xisaabtami doonaa. Raallina kama nihin, mana aqbalayno marna in lagu xadgudbo saxafiyiinta oo iyaguna aan dhihi karno waxay hayaan shaqo kaloo aada u muhiim oo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa. Ma qabato xadgudubkii maanta loo geystay iyo kuwii ka horreeyay ku dhacaba. Cudurdaarna waa ka bixinayaa anoo ku hadlaya magaca hay'adaha amniga. Horena Booliiska Soomaaliyeed cudurdaarkaasuu u bixiyey, garawshiyana waa ka muujinaynaa, xisaab adagna waa la xisaabtami doonaa ciddii ka dambeysay ama geysato falkaas. Dabcan arrinta kale xalay ee dhacday hore ayaan xusay, wax weynay nagu ahayd annaga. Waxaan xusay in ay ahayd dhacday ugu dambeysay nuuceedoo kale inay ka dhacdo muddo 9 sano laga joogo, laakiin macnaheedu ma ahan in ayan dhici karin yacni ama aan xogahaasi inay suurtagal yihiin oo kale aanan xogaal u ahayn. Isla xisaabtankeeda waa sax in la iskula xisaabtamo oo dee tusaale ahaan hadda saldhigga Kaxda ee xalay ee dhibtaasi ka dhacday, taliyihii saldhigga xilligaas wuxuu ku sugnaa saldhigga, waxaa ku dumay derbi, muddo kadib aa laga soo saaray meesha. Qofkaasi haddii dee uu kari karo, hadduu qofku uu ahaan lahaa qof inta shaqadiisii ka tegay, goobtiisii shaqada ka maqan ee gurigiisii iska jeefta ee dayacaad intaas la eg sameeyahay, qof kastaahi mas'uuliyadaa saaran oo ah shacabka Soomaaliyeed inuu difaaco. Laakiin dee qofna hadda intuu uu dayacaad sameeyo xataa naftiisa ma dayacayo. Marka waa dareemi kartaan qofkan hadduu ahaan lahaa qof hadda shaqadiisa ka maqan, goobtiisa shaqada ka maqan, Ama ciidankii loogu talagalay meeshaas inay ka howlgalaan oo ay cadowga ka difaacaan fasax laga kala diray oo aynan goobtoodii joogin, yes, waxbay noqon lahayd. Laakiin waa garan kartaan sargaalkii ugu sarreeyay saldhiggaas goobtuu ku sugnaa iyo macal ku-xigeenkiisii dhammaantood. Iyadoo ay saas tahay, macnaheedu ma ahan weli inaynan mas'uuliyadda saarayn, laakiin innaga waxaa noo muuqatay markaan assess garayno oon qiimeynay awood xoogaa ka yara dheeri ah oo ay isugu jiraan ciidamo ka tiro badan ciidanka xilligaa meesha ku sugnaa iyo, sorry, haddaad maqlaysaan, cafwan, waa xoogaa waa kala go'anay. Marka waxaan dareemaynay xoogaa in la yara saaray
Haa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
In la yara saaraan dareemaynay xoogaa ka yara dheeri ah oo cudud dheeri ah la dul saaray. Runtii wayna dadaaleen oo dee sida aad la socotaan, cadowgu markay meel qabsadaan ama ay dhib ka geystaan, waxay samayn jireen inay kusii nagaadaan. Uma ayan suurtagelin inay kusii nagaadaan. Siyaabaha ay wax u geystaan waxa waaye intay is ururiyaan ayay hal meel xoogooda isugu geeyaan. Waxaa dhici karta marka meeshaas inay xoogaa yara buurtaan oo ay ka ciidanka joogaahay. Dabcan markay operation saas oo kale la sameynahay, waxay ku talagalayaan in meel ay yara ay ismuuji karaan inay meesha yimaadeen mooye, ma aadayaan meelo kaga dhawaa jirtay oo waddada dheer ay soo mareen kaga dhoweed, balse ayan aadin ayagoo islahaa waxba kama geysan kartaan oo ciidankiina ciidanka awood badanaa jooga meesha. Marka dabcan nimanka cadowga dalka inay joogaan waa wada ogsoonnahay, inay uun isku dayayaan inay wax samayn karaan. Si kale marka loo dhigo, waxaad ogtihiin gawaarida intaa la eg, ma garanaysaa, ay soo diyaariyeen, haddana daafaha magaalada ay ku weerareen. Nimankani waxaad moodaa inay hadda ay si uun marka loo fiiriyo, ma hadda ma rabo inaad ii qaadataan inaan aad isu ammaanayno, laakiin dhinacyo badan sabab kasta ha kaliftee waxaa ka yara muuqanaysa inay si weyara daciifayaan. Walow aanan rabin hadda wax badan oo information inaan si public-ga meeshaan kaga sheego. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aada u mahadsantahay waqtiga nala qaadatay. I know marxalad adagna ku dhex jirto. And just maybe as a closing comment and adigoo sii socda, waxaan rabay just, I think su-aasha ay ku weydiisay xataa Zainab and I think Ilhanne and ay chance u weysay. Amni waa perception and shacabka iyo quluubta shacabka Muqdisho ku nool in particularlyne aad usii jabooya, and I don't know how you get amni iyo security without shacabka. I think waxaan u baahannahay soft, maxaa la dhahay, intelligent and security in trustiga shacabka la xoojiyo. Taasna waxay ku imaaneysaa reportyadani. There are many reports oo la produce gareeyay in hay'adaha amniga qaarkood ay Shabaab ku dhex jiraan. Taas wax adiga hadda oo new kuga ah mahaysa u malaynayo, and I think it's well established. Marka waa ku mahadsantahay horta hore, and I know in howl badan ay socoto, haddana aad ku howl jirtaan. Waan kusii fasaxaynaa. Waxaan rajeynaynaa in arrimahan socdo in accountabilitygeeda shacabka ay arkaan, because at the end of the day confidence wuxuu kusoo laabanaa haddii la arko falalkan dhacayo there are consequences. Su-aasha u weydiiyey xataa Mawlid waxaa ka mid ahayd, "Who will pay the price?" Ilaa hadda ma aanan arag. October 14 aan dhacday, there has been no accountability. Marka waa mahadsan tahay, wasiir. Amniga Soomaaliyana ma ahan halabin iyo few hours inagu discuss gareyn karo, laakiin ilaaha idina jiro, magaalada iyo shacabka Soomaaliyeedna Allaha badbaadiyo. Aad u mahadsan tahay.
Adinka ayaa mudan. Commentigiina iyo talooyinkiina wanaagsanna waa well taken, waana mahadsantihiin mar labaad.
Aada u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa, waan sii wadanaynaa discussionka. Dad badanaa joogaan. Waxaan ujeedaa Wasiir Mursal inuu nagu soo biiray. Ismaaciil wuu ila joogaa weli. Ismaaciil, it would be good maybe if you can co-moderate the session, maadaama adiga aad a bit more experience aa ku leedahay this sectorka. Waxaan rabaa Ilhaan iyo Zaynab inay kusoo laabtaan, please, haddii aad request gareyn kartaan. Wasiir, horta soo dhawaaw. Adiga fursad ma aadan helin haddaa comment inaa ku dhiibato ama I'm not sure haddaa nala joogtay oo maqashay conversationka with wasiirka, laakiin aragtidaada wixii xal ka dhacay Muqdisho, but also qof oo xoogaala tahay amniga guud ee wadanka, I know arrimaha amniga ku saabsan Jubbaland inay aad waxa u tahay an issue that has been plaguing for the last 5 years. Marka soo dhawaaw. I think this is a very important time caawa inaan isku imaano oo at least within us aan ka wada hadalno. Wasiirkan uu ku mahadsan yahay inuu nagana soo qayb galay. Marka welcome, Wasiir Mursal, aada umahadsantahay.
Bismillaah, walaashay Hodan, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan yahay Wasiir Cabdulaahi waktigiisa qaaliga ah, xaaladda waddanka amniga uu ku jiro, iyadoo aan ognahay inuu caawa nala qaybsaday oo arrimo badan oo muhiima uu bulshada la wadaagay, iyadoo weliba ay jiraan waxyaaba aanu nala wadaagi karin si shaacir ama public ah uusan noola wadaagi karin. Waxaa muhiim ah xagga amniga inaan hal isweydiino. Waxyaabo badan oo aan ka digaynay muddo dheer, iyadoo dalka intiisa kale aanay saameyn weyn weli kusii yeelan, ayaad moodaa inay soo noqnoqonayso. 2018-ka ayay ahayd markii la saxiixay National Security Architecture. Hal sano iyo wax yar ayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday maamulka uu ugu sarreeyo federaalka ayay markaa jireen. National Security Architecture, Ismaaciil iyo Xildhibaan Xasan Xaaji iyo akhyaar badan oo ka warhaysa ayaan meesha uga jeedaa. Wasiirka hadda uu naga baxay, Wasiir Cabdulaahi, laakiin National Security Architectureka waxaa cornerstone ama saldhig u ahaa in dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka iska kaashadaan amniga, dowladaha xubnaha ka ay isla shaqeeyaan, dowladda federaalka ay heerkii siyaasadda amniga iyo coordinationka ay qaadato. Waxaa kasoo wareegtay 4 sano ku dhowaad hadda, wax laga qabtayna ma ay jiraan. Waxyaabaha aan xog ogaalka u nahay waxaa ka mid a in runtii dhinaca dowladda federaalka ah ee hadda shantii sanoo lasoo dhaafay waxyaabaha ay ka shaqaynayeen inta badan ay ahayd in sabab agabka ciidanka, saanada ciidanka loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah federaalka in lagu caawiyo in laga xayiraya, in loo isticmaalayay ciidankii federaalka ahaa laftiisa, iska daa in laga caawiyo dowladihii xubnaha ka ah federaalka inay ciidamadoodii amnigoo la dagaalami lahaa argagixisada, amniga sidiisa kale u sugi lahaa, inay ka caawiso in ay dhisaan oo tayeeyaan. Waxay, muxuu ahaa, ka xayirayeen agabkii iyo saanadii loogu talagalay. Waxa kale oo haddana aan ognahay kuwii federaalka oo ayaga laftooda, xitaa haddii ciidan federaal oo shaqadii ay isla qaban lahaayeen dowladihii xubnaha ka ah federaalka ay dhisaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Kuwii federaalkana waxaa loo isticmaalaya, hadday yihiin SNA iyo hadday NISA tahay iyo hadday ciidamadan kaleoo magacyada kala duwan loo bixiyey ay yihiinba, waxaa loo isticmaalaya arrimo siyaasadeed ee amni kamaanay shaqaynayn. 2 sano iyo xaaxaab ka hor ayay ahayd marka aan anagu lahayn Jubbaland haddaan nahay, ma 4ta kilomitr oo, muxuu ahaa, Mandheera Triangle ayaa laga difaacayaa Kenya, markii ciidan dhowr kuna inta la geeyey Doolow iyo Mandhe iyo Beled Xaawo la yiri Kenyaatigay difaacayaan. Xuduudda Soomaaliya ee Kenya la leedahay waa 850 iyo dhowr kilomitr. Waxa meesha loo geeyey inay arrin siyaasadaysan tahay waan ogeyn, waan ka hadlaynay. Sidaasi lamida waxaan ognahay isbuucyadii lasoo dhaafay in ciidamo kuwii federaalka ah la qaadayo la geynayo Baraawe, in la qaadayo la geynayo Beledweyn, iyadoo ay tahay inay noqdaan kuwo ka qayb qaata sidii doorashada hadda deegaanada ka socota loogu gaari lahaa danaha siyaasadda oo laga leeyahay. Marka waxaan hore uga hadlaynay inta aan hadda tan dhacdadan hadda cusub ee xalay iyo caawa Xamar iyo nawaaxigeeda, caasimadii qaranka, ka dhacaysa aanan usoo gelin, waa inaan isweydiinaa maxaa keenay, halkey soo maraysay, yaa hore oga hadlay, yaa ka digay. Intaaba inaan isweydiino waa muhiim. Marka Hadda meesha ay wax marayaan, anigu waxaa tala ahaan ay ila tahay Wasiir Cabdulaahi iyo inta kale amniga ka shaqeynayse, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in ay la wareegaan amniga, ay hubiyaan in mudnaanta la siiyo ciidanka qaranka. Waxaa loo tababaray iyagu ay naftooda u hurayaan, waa inay amniga sugaan, waa inay cadowga la dagaalamaan, waa inay argagixisada ka celiyaan shacabka iyo dalka, inay shaqadaa ku ekaadaane aan la siyaasadayn. Intaasaan oga baxay. Wixii kaloo su-aal ama comment ah dib baan oga dhiganayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantiin.